Laakiin microfonkii igu furan ayay yidhahdeen, "Keebaad hormarinaysaa?" Markaasaa yidhi, "Kan hebel." Meeshii baa laga dhegeysanayaa, Hargeysa iyo Garowe laga dhegeysanayaa. Wasiirka warfaafinta Puntland oo dacwada ayaa soo wacay telefishinka.
Warkaad hoos dhiginta ku jira ka labaad ku jira.
Sida annaga nooga horumarinayaa warka dowlad hebla macalin.
Halkani waa Shaafi Media. Kusoo dhowaada barnaamijka Somali Celebrity. Kusoo dhowaada barnaamijka Somali Celebrity.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa diyaar u ah wariye Shaafici Shiicali Honest.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsanna meeladood caalamka aa ka joogtaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Shicali Honesty. Sharaf ayay noo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aa barnaamijyadeena aad ula socotaan. Waa idiga mahad celinaa waqtigeena. Waa 26-ka Meey, maalin Axad ah, sanadka 2024-ka. Barnaamijka ugu horreeyey oo ka mid ah barnaamijyada aan idiin soo wadno ayaanu jeclan lahaa maanta inaan idii daahfurno. Barnaamijkani waxaa la yidhahdaa barnaamijka Somali Celebrity. Waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed inay wax ka bartaan dadkooda wax soo taray dalka, dadkooda caanka ah, dadkooda la yaqaana. Inta badan Soomaalidu had iyo jeer dib uma eegaan orodadoodii hore, ciyaartooydoodii hore, dadkoodii hore ee siyaasadda ku lugta lahaa iyo dad fara badan oo Soomaaliya markaasi caanka ahaa. Haddaba barnaamijkan ayaan jeclan lahaa maanta inaan daahfurno, waxaana inoogu marti ah nin aad wada taqaanaan markaa shaashadda aad ku aragtaan. Waa Cabdulaahi Xuseen Maariya. Cabdulaahi, kusoo dhawoa barnaamijka Somali Celebrity. Waxaana tahay shaqsigii ugu horreeyey ee barnaamijkani maanta inoo daahfuray.
Waa mahadsan tahay, Shaafici Sheekh Cali Honest. Waxaan ahay, maxaa la yidhaahdaa, delighted inaan amaba waxaan ku faraxsanahay Shaafi Media inay i host garayso ama isoo dhaweyso, anigoo ah milkilaha M&A Marian News Agency. Aana dadweynaha ku idhaahdo, waa afka Soomaaliga waxaa la yidhahaa waa privilege amaba waa hibo eebe inaad igu bilowday Somali Celebrity, barnaamij laga yaabo mustaqbalka inuu noqdo caan sida barnaamijyada ka baxa TV-yada caalamiga ah.
Maasha Allah. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah, weliba adigoo maanta aan ogahay xaaladaha iyo shaqooyinka ku yaallo. Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkan waa Somali Celebrity. Horta barnaamij Somali Celebrity la yidhaahdo horey ma ku aragtay media Soomaalida?
U malayn maayo intii aan soo joogay in telefishin ahaan loo sii daayey, u malayn maayo, laakiin waa arkay Soomaalida muxtarimka ama dhakhaatiirta ama dadka, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ama, maxaa la yidhahdaa, dadkii jilayaashii ama waaberidii hore ama Mashaaikhdii waaweynaa caanka ahaa sida Sheekh Saciid oo kale oo la wareysanayo.
Oo la wareysanayo. Oo la wareysanayo. Waa tahay. Marka waxaan sameynay barnaamijkan, waxaan ugu talagalnay dadkeena waxgalka ah ee Soomaaliyeed ee caanka ahaa, bulshada magaca ku leh. Dadka inta badan inta ay yar yihiin baan soo shisheeye ka qaada. Waxaa laga yaabaa retire noqdo qofka, gurigiisa uu jiro, shaqooyin howlihiisa kale ku mashquulo, old oo noqdo, gurigiisa uu joogo. Marka waxaan rabnaa dadka inaan guri guri ugu tagno, bal aanu ka wareysano noloshoodii. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay waa noocaas, si aan u barno bulshadeena markaasi daafaha caalamka oo ku kala nool.
Macnaha ujeeddada barnaamijka ayaa waxa ay tahay waxgalkii qofka Soomaaliga ahaa inuusan qarsoomin.
Waa ka hore u gelaynaa. Barnaamijka wuxuu ka kooban yahay 10 su'aalood.
Diyaar, Yunus.
Shaqada warbaahinta ka hor, shaqadii ugu horreysa aad qabato maxay ahayd?
Wallaahi arday baan ahaa. Shaqadii ugu horreysay aan qabtana warbaahin bay ahayd barashadeeda.
Isla iyada?
Isla iyada naftirkeeda.
Waa gartay.
Waa kaa.
Qaab noocee ku bilowda marka saxaafadii, marba haddaaba barnaamijka hor u gashay oo shaqo kaa horreysa inay jirin?
Aniga oo wiil yara 1981-kii ayaa aabbahay, Allah u naxariistay, Xuseen Maariya, waxa uu dhegeysan jiray idaacaddii BBC da. Waa basically maalintii uu dhintay, Allah u naxariistay, Anwar Saadaat, 6dii October ee lagu dilay Taxriir Square magaalada Qaahira. Waxaan joogay Nairobi. Waan ka tegay Xamar, aabbahay iyo hooyada, waxaan u tegay familiga adeerka iyo eedaday.
Waa gartay.
Waxaan marka soo xasuustay idaacaddii maqribkii aabbahay galabtii 5ta galabnimo uu BBC da dhegeysan jiray. Ragga aan warkooda jeclaa inaan matalo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Idriis Xasan, Allah u naxariistay, Mustafa Xaaji Nuur, Yunis Cali Nuur, maxaa la yidhahdaa, Idriis Xasan Diiriye oo hadda nool, iyo Siciid Faarax Maxamuud oo markaa BBC da ka shaqayn jiray, iyo Cabdullaahi Xaaji iminkaba jooga, xanuunsanaya oo waaye retire noqday.
Aad iyo aad. Ahay, inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay caafimaad taam Allah siiyo. Waa dad aan ku faano oo waddada maanta aan marayno inoo soo bilaabay. Shaqo walba markii la bilaabayo waxay leedahay dad Ku caawiyo, ku garab taagan, kuu heliya, ku push gareeya shaqadan saxaafadda, maadaama dhankaasaa ka soo gashay sidaa noo sheegtay, yaa garab kugu siiyey maanta inaa Maariyaagan aan naqaan aan noqoto?
Wallaahi iyo bilaahi, rag badan oo qaarkood ay u shaqayn jireen VOA da, qaar BBC da u shaqayn jireen, qaarna telefishina ay lahaan jireen, sida Mahdi Owkax oo lahaan jiray telefishinkii la oran jiray Somali Channel.
Waa gartay.
Raggaas ayaa garab igu siiyey. Hadda mid iyo laban ka magac carabdhabeeyaa mooyaane, raggaa ayaa garab igu siiyey inaan Maariyaaga maanta aan ahay aan noqdo. Anna waa dadaalay oo from basic anoo Soomaaliya iyo Kenya wax kusoo bartay ayaan halkan imid, dib u galay macnaha collegeyadoodii oon sameeyey diplomas ilaa aan jaamacad ka galay oo aan markaas ka sameeyey, maxaa la yidhaha, Bachelor of Arts in Journalism iyo Bachelor of, maxaa la yidhaha, Master of Arts in Journalism, broadcast journalism.
Waa gartay. Cabdullaahi Maariya, anigu si fiican baan ku aqaanaa. Dad badan oo saxaafadda ku jirna si fiican bay ku yaqaanaan. Waxaan rabnay inaad nagala sheekaysato. Inta badan wararkaan kugu arki jirna adoo akrinaya oo news
Ma
ayaad aada u fiicneed. Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo warkii kuwa xanuunka badnaa ama kuwa dhibka badnaa aad akhriso, hadda xasuusan kartid.
Wallaahi warkii iigu xanuunka badnaa ee aan akhriyaa wuxuu ahaa markii la doortay Xasan Sheikh, waagii la dooranaya Xasan Sheikh, intaan la dooran Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa.
Teeramkii hore.
Teeramkii hore.
Ah, waa gartay.
Sheekh Shariif ayaa madaxweyne ahaa, Allah u naxariistay Cabdisataar oo adigana aad saaxiibo ahaydeen.
Aad iyo aad.
Iyo Liibaan Cali Nuur, Liibaan Yare, oo isagu marka ay fadhiyey baa layidhi aqalkii hooyooyinka makhaayad ku taalay, oo saacado ka hor aan iskala hadlaynay, maxaa la yidhahdaa, Messengerka, war ay soo direenna aan edit garaynayay.
Oo maalinta warka alle.
Warkaas aan anigu lahaa.
Warkii wax xanuun badnaa ahaa.
Warkii igu xanuun badnaa aan akhriyay waa ninkii warkii ii soo diray wixii dhacay ayaa la yidhi waa meyd caawa.
Ninkaas saaxiibkeena Allah u naxariisto kulley.
Liibaan iyo Cabdisataar Allah u
Aad iyo aad, Allah u naxariisto, dad saaxiib aan ahayn. Saxaafadda dadka ka shaqeeya si fiican baad u taqaanaa.
Practical.
Maanta haddii la yidhaahdo Maria News Agency waxaa loo dhiibay telefishinka Soomaaliya rangaray lahaa, wariyaashana si fiican baa u taqaanaa, rag iyo dumar. Yaad is leedahay way kaaga shaqey lahayn?
Wallaahi wariyuhu midna waa mid wax isku daya oo activity inuu xoqsado oo wax kala soo bax oo ku shaqo xirfadiyeen, iyo mid ay natural talent hadiya min Allahi ka tahay. Tusaale waxaan ku siinayaa, laba qof baan imtixaan ka qaaday. Waxaan ku idhi, labaduba waxay doonayaan inay television aan madax ka ahay ka shaqeeyaan. Waxaan ku idhi, af Soomaali baan u dhiibay, soo kala macneeya haweeneeda haysa majaraha talada waddanka Germany ayaan idhi, mid soo macneeya. Kii kalena waxaan ku idhi, dowladda Ingiriiska ah ama dowladda waddanka Britain ayaa ku dhawaaqday inay hay-adaha caafimaadka ay ku bixin doonto free waxaa loo yaqaan xamil rage. Labadiiba waa ay keeni waayeen. Waxaa ku dhacdeen imtixaanka.
Waa gartay.
Xamil rageedna way garan waayeen.
Aad iyo aad.
Waa idaha, ma aragti, sumalka wanka inuusan boodin laxda waxaa loo xiraa waxa la yidhaha xamil xamil ayaa loo xiraa. Majaraha talada waddankuna waa haweeneydii waddanka haysay talada, sida Merkel ama Margaret Thatcher waddankan hogaamin jirtay oo kale.
Si fiican. Waa gartay.
Macnaa waa ra'iisul wasaare la qariyey macnaheedii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa isla fahnay. Waa taasi, waa doorashada qofka wariyaha siduu hadallada Hadalka u kala xoran lahaa.
Ku dooran lahaa.
Laakiin hadda ma taagno dhankaas ma taagna. Waxay taagan tahay maanta waxaa leedahay waxaan u baahanahay heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo hebel hebel, waxaan u baahanahay inay iiga shaqeeyaan idaacaddan. Waxaan jeclahay inaan qaybtaas newskii akhriso, qaybtana barnaamijyadii akhriyaan. Hal iyo laba iyo saddex wariye oo aas leedahay hey Waa u dhiiba lehed.
Way ku kala fiican yihiin. Wariyaasha
Kulli waa wada jecel lahay, laakiin waxaan u baahanahay hal iyo labo aad leedahay ama saddex aad leedahay waxay waa keensan lahaa si meesha waxay u akhriyaan.
Ma raggii hore mise ragga hadda jira aad ka hadlaysaa adiga?
Intaba.
Waa raggii hore kale, Allah u naxariista Mustafa Xaaji Nuur, Idriis Xasan Diiriye.
Ma ragga hadda nool oo kale aan ka hadlaynaa.
Macnaha maxaa la yidhahdaa, Aadan Nuux Dhoole, soo ma garan. Ragga hadda nool oo dhalinyarta aan ragga ugu balaaqada fiican horta adigu number one waa ku jirtaa. One of them, one of them anaa kugu daray, saaxiibtinima ahaan keliya Kuma darine.
Mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaad leedahay jinka ninku markuu warka akhrinayo, dadku waxay qaar waxaa weeyaan news producer, qaar waxaa waaye barnaamij salaamaha akhrinta, qaar waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ti i dhexda.
Qaar waxay ku fiican yihiin sportska.
Sportiga.
Qaar waxay ku fiican yihiin newscastingka. Adiga waxaan ku dooran lahaa horta ragaa ku jirto newscastingka.
Waa mahadsantahay.
Waayo waxaa leedahay engineer oo soo jiita dadka marka waad yara shuta shutaysaan.
Waa mahadsantahay.
Shuta shuta haddaad taqaano.
Isboortiga u dhiiba leed.
Sportska waxaan u dhiiban lahaa waa maxaa la yidhaha, Ibrahim Geedo Cawaale. Asxaab qaali, saaxiibka qaali u dhiiban lahaa.
Aad iyo aad.
Rag badan iyo Cabdullahi Daysale iyo waa u dhiiban lahaa sportska.
Waa gartay. Muusigii salaamaha kale.
Muusigii salaamaha waxaan u dhiiban lahaa Amino Muse Weheliye.
Amir Suheliye, lejanad.
Lejanad iyo Allah u naxariisto dadka balaaqada leh xagga macnaha ii dhehda.
Masha Allah. Aad iyo Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Dadkaad dooratana kolley macnaha uma dooran inay wariyaasha u fiican yihiin, laakiin waa dadka as leedahay.
Dadka anigu qabiilna uma dooran, laakiin dadka aan ka helo warka akhrinayaan.
Aad aa mahadsan tahay. Dib aan ku celinaya.
Haya.
Mushaarkii ugu horreeyey ee aad ka qaadatay media
1900
oo macnaha journalist ahaan aad u qaadato, ma xasuusan kartaa intuu la ekaa?
1900 Ha, lacag fiican buu ahaa. 1900 iyo waxay ahayd 89-kii BBC London. Aniga Maxamed Cali nin la yidhahdo £600 baa nala siiyey, saddexna isaga, saddexna aniga, waayo waxaanu ahayn London correspondent, isna westka anna eastkan ahaa.
Ha, marka wariyaasha BBC ka tirsanay.
Ha, wararka ayaan ma aan idaacadda kamaanaan akhrin jirin xagga. Warkaan usu taban jirin xafladda dhacda SNM, USC, Wixii safaaradda Soomaalida.
Ma, taas kama hadlayo. Taas kama hadlayo.
Mitaalan ka wadaa. Waxaanu ahayn freelance journalist.
Ha, waa fahmay.
Freelance journalist ahana lacag naloo siinayay.
Aan lagu siinayay.
Ha, naloo siinayay.
Laakiin media aad ka tirsan tahay, mushaarka ugu horreeyey qiyaasta lacagta qaadanaysa meequu ahaa?
Lacag fiican ahayd, $2,000 ahayd.
Ha, mushaarka aad qaadanaysa.
Oo mushaar ah.
Maasha Allah, waa gartay. Haddii lagu celiyo Maariya xilligaad bilaabaysay 81-dii, Ha, haddii dib lagu celiyo, ma jiraa waxyaaba aas leedahay waa ku doorsan lahayd mediaha oo aas leedahay alela waxa ku fiicneed inaad waxaasaa noqoto oo media waa iska day lahayd?
Xoogaa saxaafadda. Ma shaqo kale ma markii hore waxaan rabay inaan noqdo, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar. Laakiin duruufo jira awgood I couldn't succeed.
Ma dhimala hadda.
Maana scientifical waxaa jira iskuulka marka aad scientific aad biologyga iyo ku fiican tahay, chemistry, physics iyo, you can become an engineer or a doctor.
Si fiican.
Laakiin maadaama artska, art subjects markaa ku fiican tahay, waxaad noqon kartaa saxafi iyo waxyaabo kale.
Macnaha Maariya oo wax kasta u dhan yihiin, lacag haysto, laga bixinayo, dowlad fangaraynayso, 81-dii joogo, miidiyaha ma qaada lahayd mise shaqo kale ayaad aadi lahayd?
Dhakhtar baan noqon lahaa, waa kuu sheegay.
Totally.
I would have been a doctor because the doctor waa Ilaahay ka sokow gacantiisa Ilaahay.
Macnaha waa jecleed inaad noqoto.
Ah, because anigaba dhakhaatiir baa Ilaahay ka sokow i badbaadisay, idanka Ilaahay igu badbaadisay, ma garat?
Waa gartay.
Qofka dhakhtarka ahi waxa weeyaan wuxuu sameeyaa waa life saving. Saxaafaddu only inay qof waxay life saving noqotaa marka ay qof Gaza oo kale wax ka jira ay ka hadlayso, qof dhibana caawan, qof curyaana, qof xanuunsanaya lacag loo ururinayo, fundraising loo sameynayo, qof for example aan yani adduunyada warkiisu gaarin ay warka gaarsiinayso. Laakiin hadda adduunyada waxaad moodaa mobilka inay kusoo korortay.
Waa gartay.
Aan dhameeyo adaa koota Shaaficiyo. Yani telefishinadii waaweynaa iyo idaacadii iyo kaamaradii wax waa laga bax.
Aad iyo aad.
Everything mobile bay kusoo ururin. Adoo jooga baadiyaha Ingiriiska ayaad wax ka dhacaya Los Angeles ama Moscow aad telefoon ka dhex daawanaysaa.
Waa aragtay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan miidiyaha uu waxaa la yidhahdaa waa laba afle, dhan xun iyo dhan sanba uu leeyahay.
Practically.
Ha, marka intaad waktigan dheer aa ku jirtay noloshada saxaafadda ku jirtay, ma jirtaa wax dhibaato ah aad kala kulantay?
Ha, beriga aan wada shaqayn jirnay, ani adiga Crown House joogno, ayaa microfonka igu furnaa, ma aan ogeyn meesha fadhiyo Somali Channel marka.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka laba war baa la ii soo saaray, marka anaa choice ka leh akhrintooda.
Waa gartay.
Soo sii daynteedana editorka iska leh.
Waa gartay.
Waa taqaanaa, waad ka soo shaqaysa television.
Si fiican.
Anigu labada war sida haddaan kala hormariyo, isagu intuu jaro ayuu xagga dambe mid geyn karaa, kii dambena hore keeni karaa.
Si fiican.
Taa editorka iska leh. Laakiin microfonkii igu furan ayay yidhahdeen, "Keebaad hormarinaysaa?" Markaasaa idhi, "Kan hebel." Meeshii baa laga dhegeysanayaa.
Hawada ku jirta.
Hargeysa iyo Garowe laga dhegeysanayaa. Wasiirka warfaafinta Puntland oo dacwada ayaa soo wacay telefishinka.
Warkaad hoos u dhigista ku jira, kalabaada ku jira miya?
Sida annaga nooga horumarinayaa warka dowlad hebla macnaa dowlad gobolkaas ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka wax cayana kama sheegin, anu ma cayan, waxna ma oran. Waxaan ku idhi Keebaa hormarinta warka dowlad goboleed, labadaa dowlad goboleed, warka taasaan hormarinahaa iri marka.
Waa saas waay. Waa tahay Maria, aad u mahadsan tahay. Maria, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adduunka qof walba choice ku leeyahay, qaab uu u libistaa jirto, qaab uu dhar xirto, qaab uu maanta hadduu maanta wax soo gadanayo. Maanta haddii la yidhaahdo Maria ha labisto dhar noocee jeclaan lahayd inaad ku labisto?
I would really like to dress like you, sidaadoo kale, inaan suit iyo tie iyo naturally, even wiilkayga weyn oo curadka.
Macnaha waxaan ka hadlaya Kalarka. Kalarada jeceshahay.
Black, blue, black, white, ma garatay? Ayaan isku macnaha qof kasta preference uu leeyahay. Shaatiyada yellowga iyo redka iyo ma xirto, laakiin white, blue, ma fahamtay, pink, nooc kale, macnaha brown iyo blue isku jira, purple oo kale iyo waa xirtaa. Marka that is depending on the occasion. Marka xaflad la aadayo, haddaad aroos tegaysid, haddaad night out leedahay, asxaabtaada ama saaxiibada, dadka night out waxay u yaqaan, waxay ku leeyihin macnaha anigu oday baan ahay oo oran maayo macnaa date macnaha waxaa jira saaxiib adoo kale oo qaali ah oo rag iyo dumar leh.
Sax waay.
Sa adin inu tahay gabdho saxaafadan iskula jirnay oo casho la wada tagayo ayaan ka hadlayaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Taas waa taas. Maxaa kale soo daa?
Aad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Maria, maanta waxaan rabaa inaan ku casuumo.
Waa casumanahay already, waxaa uga casuuman.
Raashin noocee ah ayaad jeclaan lahayd in lagugu casuumo maanta haddii la yidhaahdo Maria maanta wuxuu tagayaa magaalada Muqdisho oo kale, wuu soo socdaa, asxaab fara badan baa leedahay, dadkii ku sugayaan magaaladaadii waayin, maxaad jeclaan lahayd in lagu sii diyaaro is leedahay allela raashinkaas haddii ku diyaariyaan perfect?
Taariikhda guunka gadaal aan u raacay abwaankii gabiya yiri weligeed intaan tagay kama furan gar ahayd, ma maqashay?
Aad iyo aad.
Sheekadaa dhegeyso. Taariikhda guunka ah gadaal aan u raacay abwaankii gabiya yiri weligeed intaan tagay kama furan gar ahayd. Warniyow, haddaan Soomaaliya ku laabanayo, traditional Somali food in laygu casuman jeclahay.
Cambuuladii iyo soortii.
Alaab haddii laakiin qurbaha haddaynu qurbaha haddaan London ama Stockholm ama Washington joogno, makhaayad Soomaaliyanu tegaynaa, sports waxaan ka cunaynaa.
Muufadii, Bariiskaaga.
Bariis iyo hilibka.
Aad iyo aad.
Daa waa la garabsadaa.
Aad iyo aad. Cabdullaahi Xuseen Maariya, waxaan ku weydiinayaa su'aalo ka baxsan kuwa aan diyaarsanay.
saxaafadda Haye, soo daa.
Muddo isbuuc ah ayaa lagu dhiibay Soomaaliya.
Haye.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Xuseen Maariya maanta waxa waaye in ninka keliya ee laga amar qaadan kara waddanka Soomaaliya, caalamka dhanna Caalamka dhanna maanta oo waxa aa sheegtay warqaddaa soo saartay ay kala soconayso.
Chief of staff. Ay maqlayaan warkiisa.
Soomaaliya maxaa is leedahay wax ka qaba leed?
Yaa taqaan ayaa Soomaaliya xilka lagu dhiibaa. Maxaa taqaan ayaan ku dhiibi lahaa xilka. Because waddankan aan joogno, waxaad arkaysaa, Shaaficiyo, waxaa la doonanayaa chancellor ka Ingiriiska oo Conservative-ka xukunka majaraha talada waddanka haya.
Aad iyo aad.
Soomaaliga ku celina arag majaraha talada waddanka ay hayaan. That means they are in the leading role.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin marka qolada ka soo horjeeda ee la yidhaahdaa Labourku shadow chancellor, macnaha nin ku mudaci ah oo qaabilsan dhaqaalaha, wasiirka arrimaha gudaha oo shadow, maxaa la yidhahdaa, ti Home Office.
Already wuu diyaarsan yahay.
Wuu diyaarsan yahay wasiirka. Marka anigu hadda Soomaaliya maxaa taqaan iyo macnaha garab ma siisay madaxweynaha, ma u codaysay ba halka lagu bixiya wasiirade.
Aad iyo aad.
Wasiirada waxaan ku magacaabi lahaa maxaa taqaan.
Maxaa taqaana?
Not cod ma ay siisay, not maxaa la yidhaahdaa qolo maa tahay, maxaa taqaan aqoonta qof ilaahu maa 10 nin oo isku reerahay ay 10 meelood, 10 hay-adood isku coda waay waxayna dilayaan.
The more you know.
The best. Qofkan hadduu dhaqaalo soo bartay wasaaradda dhaqaalaha, hadduu soo bartay maaliyad wasaaradda maaliyadda, hadduu soo bartay sportska, expert sports uu yahay qaybta sportska, hadduu soo bartay arrimaha, maxaa la yidhahdaa, international law, wasaaradda shuruucda iyo diinta.
Cid raba ha ahaado. Aad iyo aad. Waxyaabo ku dhibay aa is leedahay marka xilligaas aad madaxda aad tahay oo kooban, hal iyo laba waa ka qaban lahayd Soomaaliya, waaba ka suuli lahayd.
4.5.
Kow.
Because waxaa weeye reerka adigu haddaad ka dhalatay waxay ku leeyihin looma dhama, kan ka dhashay waxay leeyihin looma dhama. Macnaha waa ina four point Sheekh Saciid wuxuu leeyahay reerkiisu looma dhama.
Looma dhama.
Marka haddii ninkii Sheekh Saciid keensaday uusan macnaha uusan qualified u ahayn, ama ninkii aniga reerkayga ama adiga reerkaaga uusan qualified u ahayn position, maxaa loogu dhiibaa? Kelmad 4.5 ku cadaalad maaha.
Cadaalad maaha.
Diiniyan, islaamiyan iyo xataa gaaladaba cadaalad kuma aha.
Marka taas waa la dagaalamay.
Four by waa la dagaalami lahaa. Waxaan
Ma qaada lahayd, ma qaada lahayd Inaad Soomaaliya madaxweyne halkaas madaxweyne leedahay, mise waxaad u day lahayd inay Soomaaliya ay shanta maamul, shan maamul goboleed oo madaxweynahooda leh ay lahaadaan?
Maya, taas waxa weeyaan madaxweyne maamul goboleed wax la yidhahdo maba ogoliba, governatora u arkaa decentralized bas waa waxaa governor of New York, governor of California.
Macnaha sidaas samayn lahayd.
Waa governoro iskuma Joe Biden iskuma dhejin karaan.
Aad iyo aad.
Lama awooda shaati looma dhama dhihi kara maayan.
Aad iyo aad.
Marka Galmudug, Puntland, Hirshabelle ma maqli kara baano. Waxaan ka dhigi lahaa gobernatoraha gobolkaas, gobernatoraha Galmudug, gobernatoraha Hirshabelle, gobernatoraha Jubbaland, gobernatoraha Puntland aan ka dhigi lahaa totally.
Ugu dambeyntii, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Soomaaliya waxay leedahay Somali mediadan sida TikTokii, meel walba Soomaalida ay isruxayaan, ay ku jiraan, wax fiican wax fiican oo ka socdaan, waxuna ay ka socdaan. Somali media qaab noocee ayaad u aragtaa hadda qaabkay u socdaan?
Wallaahi wasiirka haystana saaxiib baan nahay, hadda ma eedayn karo isaga, laakiin aan wasaaradda warfaafintu inay TikTok mamnuucdo waa akhlaaqiyan diintiibu ka baxay.
Si ku meel gaaray.
Akhlaaqiyan diintiibu ka baxay. Eg firi, haddaad TikToka gasho, waxaa weyn gabdhaha Soomaaliduna waxay ku soo caanbaxeen nico iyo dee jirkoodii iyo banaanka la keenay la ruxayo. Waxayna ka arkeen Afrikaanka nikada le, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Ghana iyo Nigeria iyo raggay. Soomaaliduna waxay ku soo baxeen waxay Mike reer lala fadhaamayo, qabrigaa lagala soo baxaya Sheekh Cali Jimcaale, Allah u naxariistay, iyo Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Siyaad Barre iyo maxaa la yidhahdaa Aadan Cadde iyo waa lala fadhaamaya. Maxay faa'iido tahay marka? Anu waxaan oran lahaa marka TikToka Soomaaliya IP-giisa haba laga xiray. Sida war wadamo waxaa jira Carabta ka mid ah iyo reer bariga oo TikTok ka xiran yahay. Shaafici Sheekh Cali Nasto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cabdullahi Xuseen Maariya, maxaad u ribi lahayd dadka ku daawanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo maanta marti ku ah Shaafici Media, ahna milkiilaha MNA Maria News Agency. Wallahi dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa isku tashi. For example, hadda tusaale haddaad fiiriso nin wasiira oo dowlad goboleed wasiirka ahaa ayaa habeen dhoweyd marti noo ahaa halkan, haddase laakiin u shaqeeya IGAD Soomaaliya, wakiilka IGAD u fadhiya ah. Wuxuu noo sheegay hay-adaha mucaawanadu lacagta ay bixiyeen sanad inay ahayd toddoba, maxaa la yidhaahdaa, boqoloo milyan ama 70 milyan.
Waa gartay.
Waa Soomaaliya Raaskamboon ilaa Raas Caseyr, dowlad goboleed kasta maca Somaliland ku dar mucaawanada la siinayay. Dadka innagoo kale ah ee qurba joogta ah, sida professional Axmed Siciid oo kale iyo adiga iyo anigoo kale halka jooga, qurbaha joogaana, aan dirnay 1.3 billion remittance. Sheekh Siciid oo bal isbarbar dhig 1.3 billion iyo 70 million, ma isu dhigmaan, Shaafici Sheekh Caliyo?
Cajiib.
Marka aan isku tashanna innagu.
Isku tashan.
Yaynaan ka sugin Maraykan, Ingiriis, Oxford, Action Aid, maxaa le USAID, aynaan wax ka sugin innagu. Adiga Shaaficiya, waddankaaga saa u horumarin lahayd, dadkaaga, walaalahaaga, tolkaaga, gobolkaagi, generally saad wax u tari lahayd.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay Soomaali isku tashi, isku tashi.
Aan isku tashanno. Innagu aan isku tashanno. Isku tashi, isku tashi, Soomaaliya aan leeyahay.
Cabdullaahi Xuseen Maariya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi aad iyo aad.
Aad aa mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijkan tahay qofka ugu horreeyay aan ku daafuray.
Waxaa kaloo sharafi ah Sheekh Saciid iyo maxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Saciid oo ah professionalka duubaya iyo meesha aan ku duubayno ah facility recordingka ayna siiyeen stuudiyaha caalamiga ah ee Alsadiiq Cultural Community Center oo aan soo booqan doono, iyadana aan u samayn doono mudnaanta ay leedahay.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay.
Ilaahay ayaa mahad gaara iskale.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Somali Celebrity oo ah barnaamijkii ugu horreeyey 26-ka Meey sanadka 2024-ka maanta aan ka daahfurnay halkan. Waana barnaamijka waxaa marti uga ahaa saaxiibkay Cabdullahi Xuseen Maariya, rugcaddaa saxaafadeed. Guud ahaan barnaamijkeena daawadayaal waxaan jecel lahay xilligan inaan intaasi aan kusoo gabagabayno. Xagga farsamada iyo qaabeynta waa saaxiibkay Axmed Yare. Anagu isku duun waxaad leenahay sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.